Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii toddobaad ee ka mid a kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa asheekh Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halka musanifku uu yidhi ducaau rukuuci. Ducaau rukuuci, rukuucda iyo jilbaqabsiga ducadoodii ayuu u baab yahay, oo markuu qofku rukuucsan yaho jilba haysto, marka ayadaa ducadu akhrisan lahaa. Kow, ducada baabkan waxay noqonaysaa subxaana rabbiya alcadiim halaatha maraatin. Subxaana Rabbii, Rabbigay ayaa xumaan iyo ceebba ka hufan, ama ka hufnaantiisa ayuu ka hufan yahay, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Halaatha maraatin, saddex jeer ayuu qofku odhanayaa ducadaas: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Ma lagu dari karaa lafdiga ah wabixamdihi? Waxay ku xiran tahay lafdigaa in lagu daro wabixamdihi la yidhaahdo, ma sugan tahay xadiid ahaan mise ma sugna? Ibnu Salaax oo kale wuxuu tilmaamayaa ziyaadadaasu inaysan sugnayn wabixamdihi ah. Axmed Ibnu Xanbal oo kalena wuxuu yidhi, anigu kollay markaan rukuucsanahay wabixamdihi ma ku daraya buu lafdigaa ah. Sababtu waxa weeye agtiisaysan ka sugnaan oo inay sugan tahay buusan u haysan. Culummada gobol badan oo ka midna waxay leeyihiin lafdigaasu wuu sugan yahayoo waa lagu dari karaa. Si kalena u sugan taho ducada soo socota iyadoon subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi ahayn, laakiin xamdaladu rukuucda waa ku jirtaa. Waxaa sunno ah qofku saddex inuusan ka yarayn rukuucda iyo sujuuddaba. Subxaana rabbiya alcadiim markuu rukuucda leeyahay iyo markuu sujuudda subxaana rabbiya alcalaa uu leeyahay, saddex jeer wuu ka yarayn karaa, laakiin sida fiicani waxa weeye inuusan saddexdaa ka yarayn. Ma ka badin karaa? Haa, ilaa intee? Ilaa intuu doono. Marka Ilaahay buu xumaan iyo ceebba ka hufayaa markuu hoos aado oo qofku rukuucayo, hoos buu aaday. Ilaahiga weyn oo aan u rukuucayo hoosayn waa ka sarreeyaayo, waa ka hufan yahay wey. Ducada labaadi waxa weeye subxaanaka, hufnidaada ayaad allow hufan tahay oo xumo iyo ceebba waad ka hufan taha. Allaahuma allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, wa bixamdika mahaddaada lala qabo, allaahuma allahayow ikfir ii dhaaf lii aniga. Xadiidkaa hore ahlu sunanka iyo Axmed baa wariyey, kanna Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, inuu qofku leeyahay subxaanaka allaahumma rabbanaa wa bixamdika allaahuma kfir lii. Waxaad u fiirisaan oo tirisaan intaynu ku dhex jirna salaada nebiga sala allahu calayh wasalam, inta goobood oo uu nebigu ku ducaystay, bal kow iyo laba dhahoo tirsada. Maaqaynu hadda soo mar inta goobood intuu duco ku ducaystay maaha, ducooyinka tirin mayno, laakiin goobihii baan tirinaynaa, goobihii boosaska nebigu ku ducaystay. Intaan soo marray yaa xasuusta? Ya dib loo soo tirin maayo, hadda la tirin la kala bixi maayo. Ya salaadda dhexdeeda inta salaadda lagu jiro, meeshii la doonay ha lagaga jira salaadda. Intaan hadda soo marraa rabaa marka halkaa unbaa soo mar, kana inoo laba ah. Ha kii shala aan soo marro istiftaaxayo salaadda markaad xiratid akhrisanaysa soo garan maysaan oo ducada badan aynu ku soo marray, booskaasu booska koobaad buu ahaa. Tirsada marka markaynu dhammayno salaadda nebiga, waxaan idinka rabaa inaad tirahdaan intaas oo boos oo waxaan soo marray uu nebigu ku ducaystay ama goobood. Hadda goob labaad baan haynaa, taa anaa idinku daray inay goob labaad tahay. Waa goobtee? Waa rukuucda. Rukuucda nebigu Ilaahayna waa ammaanay, xumana waa ka hufay, waana ducaystay oo Ilaahay buu ku baryey. Hadda waxaa ka mid a ducada allaahuma kfir lii, Ilaahu dembigayga dhaaf. Maqfiradana horaan usoo mar, asturid lagu ceb asturo iyo dembigoo lagu dhaafo iyo ilaalin lagu ilaaliyo, intaba la isugu kaa daraya. Subxaanaka, ilaahu nasahnidaada ayaad nasahantaha. Allaahuma allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeeno, wa bixamdika mahaddaada lala qabo, Allaahuma kfir, ilaahu i dhaaf, lii aniga, ilaahu dembigayga dhaaf. Jazaak Allah khayran. Ducadaasi marka waa duco iyo ammaan iyo hufid wada socota. Ilaahay waxaa laga hufay wax kasta oo xun oo ceeb iyo dhaliil ku tusiya. Ilaahay ma laho, subxaanaka u taagan. Wa bixamdikana waa maxay? Kamaaloo dhan inaad Ilaahay u sugtid. Allaahuma kfir liina waa maxay? Dantaada inaad sheegto, tirahda ilaahu ii dambi dhaafoo khaladaad baa jira, khaladaadkaasoo laba dhinac labadaba ka imaan kara. Wixii laguu diray waxaan ahayn inaad la timaadid oo ka badbadisi, iyo wixii laguu diray inaad ka soko dhacdid oo ka gaboodfashid, labadaba ilaahu ii dhaaf weeye. Ducada saddexaad ama adkaarta saddexaad, musanifka ciwaanka uu gutay u fiiriya, ducaau rukuuc. Xataa subxaanalaysigii ayuu duco ka rabaa inuu ku yidhahdo waa lagu ducaysan karaa. Ducada saddexaad waxaa weeye subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun, Ilaahay mid hufan weeyaan oo tahiran. Subuux weeye, alla aada u hufnaan badan weeye. Quduusun, mid dahiran weeyaan oo xumo oo dhan ka hufan iyo ceeb. Rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed weeye alle, iyo waruuxi, malkuljibriil rabbigii. Shalay baan waxaan soo maray wannabiyuuna xaqun wa Muxamadun xaqun. Nebiyaashu waa xaq, Muxamedna waa xaq. Markii nebiyaasha la sheegaya nebigu waa ku dhex jiray, si gooniya haddana loo tilmaamay oo la yidhi wa Muxamadun xaqun. Haddana waxaa la yidhi rabulmalaa'ikati waaruuxi waa malku Jibriil. Markii malaa'igta la sheegay wuu ku dhex jiray, hadda gooni waxaa loogu tilmaamayaa waa tashriif iyo fadlid uu ka fadli badan yahay malaa'igta kaleeto weeye. Marka saddexdaa erayna, subuuxun quduusu rabulmalaa'ikati waaruux, waad ku odhanaysaa rukuucda dhexdeeda. Xadiidka Muslim baa wariyey iyo Abu Daawuud. Ducada saddexaad: Allaahuma Allahayow, laka adiga keligaa ayaan rakactu u rukuucayoo foorarkan aan fooraro, Ilaahayow, waxaan u rukuucsanahay tawaaduc iyo hoos isu dhigid iyo weynayn adiga aan ku weynaynayo. Wa bika, adiga keligaa baan aamantu ku rumeeyey oo rabbi ahaan kuu rumaysana. Rasuulka waad rumaynaysaa, laakiin rasuulka rabbinimo ka aamini maysi, waa kala duwan yihiin. Walaka, adiga oo keliya ayaan aslamtu kuu hoggaansamo oo isu kaa dhiibay. Khashaca, waxaa kuu hogtay oo kuu khushuucay, laka adiga samcii maqalkayga, iyo wa basarii araggayga, iyo wa mukhii dhuuxayga, iyo wa cadmii laftayda, iyo wa casabii seedahayga, iyo wamaa shaygii istaqallat ay xambaartay bihi asaga qadamii lugtaydu ama lugahaygu. Ee basarii, samcii, mukhii kulligood waa wada mufrad mudaaf ah. Marka cumuum bay faa'iideynayaan. Macnaheedu waxaa weeye samcii maqalkaygo, labada dhegood maqalkoodaa loola jeeda. Basariina waa hal, laakiin labada indhoodba waa loola jeedaa. Maqalkayga waa labada indhood, araggayga labada indhood baa loola jeedaa. Mukhiina waa dhuuxoo dhan. Cadmii waa mufrad mudaaf, laakiin lafahoo dhan baa loola jeedaa. Casabii waa seedaha qofka. Wama staqallat bihi qadamiina waxa weeye lugahaagu waxa ay sidaan oo jirkaagii intiisii kaloo dhan ah kulli. Intuba Ilaahayow aday kuu rukuuceen oo kuu khushuuceen oo ku rumeeyeen. Ee qaybtan ku saabsan wama staqallat bihi qadamii waa min cadfilcaam cala alkhaas. Intii horeeto waxay ahayd khaas, laakiin wamastaqalla markaad tidhaahdo kulli waxaa soo wada gelaya xubnihi aan soo sheegno o dhan. Waxay culimmadu isweydiiyaan, waayirada qofku waa tiro badan yihiin, qaybahan maxaa loo cabiray? Kow dhuuxa, lafihii labo, seedihii saddex, saddexdaba waa la cabiray. Waxay culimmadu leeyihiin qofka insaanka ah dhuuxiisu laftaa hareeraha ka xigtoo ku hareeraysan, laftiina waxaa ku hareeraysan oo dhinacyada ka xiga waa hilibka iyo seedaha. Saasay isugu xirayin. Marka dhuuxii laf baa ka sii sarraysa, lafihiina hilib iyo seedaha ka sii sarreeya. Macnaheedu marka waxaa weeye, Ilaahayow, jirkayga oo dhan hadday tahay qaybta daahirka ahoo hilibkan kora ah iyo hadday tahay qaybta gudaha ku jirtooo lafaha iyo seedaha iyo kulligay, Ilaahu hal xaboo naga haray ma lahoo, dhammaan aniga lafahaygii iyo ludkaygiiba waa ku wada rukuucsanahay wey. Ducadan way fududahay rukuucda dhexdeeda inaynu akhrino.
Laakiin waxaa muhima inaan iska ilaalinno inaan been sheegna inagoo salaadda ku jira. Salaadda adoo ku jiro rukuucsan haddaad leedahay khashaca, ilaah waxaa kuu khushuucay laka adiga samciyo maqalkayga, wa basariyo araggayga, wa mukhii dhuuxayga, beentaana ay tahay oo wax khushuuca aadan meesha ku haynin ee geelaagiiyo meel heblo jira aad raacanaysid iyo xoolahaagii aad kala rogaysid, masaajidka gudihiisoo been lagu sheegaaba darayda, adoo salaaddii ku dhex jiro oo haddana rukuucsan oo haddana Ilaahay u been sheegaya, soo dhib ma ah? Ilaahu kulligay adaan kuu khushuucsana, xataa waxa weeye dhiiggayga iyo dhuuxayga iyo seedahayga iyo lafahayga iyo way kuu khushuucsan yihiin. Ilaahay waa ku ogyahay inaad run sheegaysid iyo in kaleeto. Qowlkaagu marka inuu noqdo hadal waaqica khilaafsan oo ka duwan, ama ficilkaagu uu noqdo ficil ka duwan waaqica meesha ka jira, iska ilaali. Erayaasha ku dhawaaq waa laynoo sharciyeeyey, laakiin ka dhabeeyo oo qof khushuucsan noqo oo macaanidaan dhuuxayo oo Ilaahay dartii sidaan u samaynaya, saasaa la rabaa. Marka allaahuma allah yow laka adigaan rakactu kuu rukuucay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga oo keliya ayaan aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca waxaa kuu khushuucay oo kuu hoganaya laka adiga samcii maqalkayga. Maqalka iyo dhaguhu waa kala labo. Dhaguhu dee waa kuwaan, waa jawaarixdan meesha ku taal. Maqalkuna waa daloolka inta la dulaliyay ay wax ku maqlayaan weeye. Maqalkaygaasuu Ilaahu aduu kuu rukuucay, wa basarii araggayguna aduu kuu rukuucay, wa mukhii dhuuxayguna aduu kuu rukuucay Ilaahayow, wa cadmii lafahayguna aday kuu rukuuceen, wa casabii seedahayguna aday kuu rukuuceen, iyo wamaa shaygii istaqallat ay sidoo xambaartay bihi asaga qadamii lugahaygu. Ducada shanaadi waxaa weeye subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Subxaana diljabaruuti, Allaha jabaruudka u saaxiibkaa ayaa xumaan ka hufnaaday, waalmalakuuti Allaha boqortooyada iyo cadamada u saaxiibka ah, waalkibriyaa'i weynanka Allaha u saaxiibka ah, iyo waalcadamati weynanka. Abu Daawuud iyo Axmed baa xadiidkan wariyey. Wuxuu xadiidkan Ilaahay ku tilmaamay diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Diljabaruut walmalakuut walkibriya waa shan eray mise waa afar? Jabaruut malakuutki waa afar, afar erey waayo. Ereyga ugu horreeyo jabaruut ah afar macnuu leeyahay jabriga. Kow waxaa ka mid ah subxaana diljabaruuti, Allaha kabitaanka u saaxiibka ah oo wax kabaha, Ilaahaygaasaa xumaan ka hufan. Muxuu kabaa? Marka qalbijabku kugu yimaado oo aad noqotid qof qalbi jabay oo murugooday oo qalbiga dacfi kaaga dhacay, waxaa qalbigaaga soo xoojiyo oo dacfiga kaa soo qaado oo meel awoodla ku soo gaarsiiya waa Allah. Ilaahayga quluubta jabtay. Marka qof baa laga yaaba geeri inay gashay, la dhacay, xanuunsaday, liitay, qalbi jabay, si umaan xumaaday, Ilaahay baa kabaya. Marka Ilaahayga quluubta kaba. Waa midda labaadee jirka dadku markay jabaan, asbaabta aan la nimaano oo dhakhtarya inu wax tagne, lafaha cidda isugu kaa aadisoo kuu kabtaayo waa Allah. Ilaahayga dacfigaa kaasoo kabayna waa diljabaruut. Marka kabitaankaas waa nooc. Nooc kale wuxuu noqonayaa subxaana diljabaruuti. Waxaa laba nooc baan hadda haynaa. Quluubtana Ilaahay wuu kabaa, dacfiga adiga ku haystana Ilaahay wuu kaa barigantaala, wuu ku kabaya. Qeybta saddexaad waxaa weeye subxaana diljabaruuti, waxaa ceeb iyo xumaanba ka hufan Ilaahiga awoodda iyo khasbidda iyo sarraynta u saaxiibka. Oo jabarka waxaa kaloo loo yaqaanaa jabaruudka qofka shayga la yidhahdo caaliga oo sarreeya, Ilaahay addoommadiisa ka sarreeya oo daat ahaan uga sarreeya oo qahri iyo awood ahaan uga sarreeya oo sharaf iyo maamuus ahaan uga sarreeya, Ilaahigaasaa xumaan ka hufan oo culuwi markaa loola jeedo. Qayb afraad bay culummada ku daraanoo subxaana diljabaruuti waxay ku macneeyaan almutakabir, Ilaahayga mutakabirka ah weyn ee addoommadiisa ka weyn. Adigu inaad iskibriso ceeb bay kugu tahay, laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegtay walahu lkibriya, kibir asaga iska leh. Maxaad ka kibraysa adigu? Bani aadam daciifaa tahay, laakiin Allo weyn weeyaan, Alloo makhluuq oo dhan isagaa ka weyn. Intaasoo macnaba way soo gelayaan. Marka Ilaahay inaad weydiisatid qalbigaaga inuu kabo, dacfigaaga inuu kabo ku haysto oo uu kor kuu soo qaado, Sidoo kalena aada u sugtid Ilaahay inuu addoommada asagu maamulayo oo ka xoog badan yahay oo ka sarreeyo. Qaybta labaadi waxa weeye dulmalak walmalakuuti, Allaha malakuutka u saaxiibka. Malakuut iyo waxaa weeyaan jabaruut iyo raxamuut iyo rahabuut iyo kulligood waa alfaad ku tusinaysa mubaalaqo wasanka noocaas loo dhisay. Ta'da ku jirtana culummada qaar baa waxay leeyihiin waa ziyaado. Marka malakuut iyo raxamuut iyo raqabuut iyo rahabuut halkaasi ka wada yima waa waxay ku tusinayaan Ilaahiga aadka u khasbidda badan, u kabitaanka badan, Ilaahiga walmalakuuti, boqortooyada iyo cadamada u saaxiibka oo koonkan asagu ka taliya. Walkibriyaa iyo weynanka oo loola jeeda iyaduna Ilaahay cid ka weyn inaysan jirin. Kulli arrimahani waxay ka turjumayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisu inay tahay daato kaamil ah, wujuudkiisuna inuu yahay wujuud kaamil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jiro, Ilaahina aan lagu sifayn karin tilmaamahan asaga mooyaane cid kaleeto. Walcadamati iyo weynanka Allaha u saaxiibkahay oo cid walbeetaba isagu ka weyn. Halkaa waxaynu kaga baxnay marka rukuucdii. Ducaau rafci, soo kor noqoshada ducadii la akhrisanayay, min arukuuci, rukuucda laga soo kor noqdo. Hadda rukuucdii bay ahayd. Rukuucdaa kolkaad ka soo toosid oo soo toosid ducadaad akhrisan lahay. Kow, wuxuu odhanayaa: samica allaahu, Ilaahay wuu maqlaa wuuna ajiibaa, liman qofkii xamidahu Ilaahay mahadiya. Ereygaa samica ah maanta waxaa loola jeedaa waa samcu qabuulin wa ijaabatin. Ilaahay wuu maqlaa wuuna ajiibaa qofkii mahadiya. Ee ha u qaadanin mujarad maqal kaliya inay tahay. Sababtu waxa weeye maqalku Ilaahay kan mahadiyana wuu maqlaa, kan caayana wuu maqlaa, cid walba Ilaahay wuu maqlaa. Gaaladaas Ilaahay caayaysoo le Ilaahay carruur buu dhalay iyo xaas buu leeyahayo, inuusan Ilaahay maqlayn ha u malayn. Adigaa Ilaahay ama Ilaahay ammaanayo alxamdu lilaahi iyo samic Allahu ku hayana, Ilaahay wuu ku maqlayaa. Maqalkan maanta marka waxaa loola jeedaa waa maqal wata ajiibid wixii aad weydiisatay lagaa ajiibo iyo qabuul lagaa aqbalo baryadaadii. Marka samica wuu maqlay allaahu alle liman qofkii xamidahu mahadiyey. Ilaahay wuu maqlay wuuna ajiibay. Waa markaad soo toosaysay, samica allaahu liman xamiid. Laba, wuxuu odhanayaa: rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, walaka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad. Waxaa soo aroortay ayadoo wowda laga daayo rabbanaa laka alxamdu la yidhaahdo. Waxaa soo aroortay ayadoo rabbanaada horay laga geliyo, allaahuma rabbanaa, allaahuma laga geliyo, allaahuma rabbanaa, rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu, intuba way sugantah. Xamdan mahad ayaa kuu sugnaatay, kaiiran tiro badan, dayiban ee wanaagsan, mubaarakan ee la barakeeyey, fiihi dhexdiisu khayrkiisa la badiyey. Qofku markuu soo toosayo samica allaahu liman xamida ayuu leeyahay. Markuu istaago ayuu wuxuu leeyahay rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih, oo uu akhrinaya. Waxaad fiirisaa marka waa ammaan. Ilaa hadda duca ma hayna qaybtan, wax ducaa ilaa hadda ma hayno. Ilaahay baad marka weydiisanaysaa mahad, ammaanaysaa, faalla ammaanaysaa, xamdi u sugaysaa. Xamdigii baad waxaad ku tilmaamaysaa dayib inuu yahay oo Ilaahay waxaad ku ammaanaysay wax wanaagsan ay yihiin, mubaarak ay yihiin oo wanaagsan yihiin. Ma la jamcin karaa oo qofku ma isu geyn karaa samica allaahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran? Oo hadduu qofku tujinaya imaam ah, mise imaamkay tasmiica iyo waxa weeyaan taxmiidkan uu israacinayaaye, adiga rabbanaa baa lagaa raba. Culimmadu way ku kala aragduwayn. Qayb waxay leeyihiin imaamku samica allaahu markuu yidhaahdo, adiga waxaa kaaga addan inaad tiraa rabbanaa walaka alxamdu ama allaahuma rabbanaa. Samica allahu adiga kuma taalo. Qolyana waxay leeyihiin waa la israacinhayaa oo la kala reebi maayo imaamka iyo ma'muumkaba labaduba. Sida imaamkuba samic allahu keliya uusan ugu gaabsanayna rabbanaa walaka alxamdu ula imaan, baa ma'muumkuna uusan rabbanaa ugu gaabsanayna samic allahu ula imaanaya. Waa cibaado sideeda u mustaqilehe ha la yimaado. Marka wax mushkilaa male insha Allah haddii la isku daro. Rabbanaa rabbigeenoo, walaka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad, xamdan mahad ayaa kuu sugnaatay, kaiiran tiro badan, dayiban ee wanaagsan, mubaarakan khayrkiisa la badiyey, fiihi dhexdiisa. Qaybtaa hore Bukhaari baa wariyey, kan dambeetana waxaa wariyey Bukhaari baa wariyey. Ducada saddexaad Wuxuu qofku odhanayaa mila asamaawaati, yaa mila asamaawaat, samaawaadka Allaha buuxiyeyo. Ama waxaad leedahay mila asamaawaati, samaawaadka muggood ayaa kuu sugnaaday oo ammaan ah. Wa mila alardi, dhulka muggiis ayaa kuu sugnaaday oo ammaan ah. Iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday. Wa mila maa shay muggi baa kuu sugnaaday shi'ta aad doontid min shay-in shay xaaluu yahay bacdu, wakhtigan hadda aan taagnahay ka gadaal iyo makaankan hadda aan taagnahay ka gadaal, intaba Ilaahu ammaad baa leedahay, horeyna waad u ammaanay. Ahlathanaa'i, yaa ahlathanaa'i, ammaanta ehelkeediiyow iyo walmajdi sharafta. Axaqu maa shay kan ugu xaqnimo badan oo qaala uu yidhaahdo alcabdu addoonku, wa kullunaa dhammaantayana laka adiga cabdun addoon baan kuu nahay. Hee, allaahuma laa maanica wey. Allaahuma Allahayow, laa maanica wax diidid la yidhaahdo limaa shaygii uma sugnaan acdayta adigu aad bixisay, walaa muctiya wax siisma la yidhaahdo limaa shaygii uma sugnaan manacta adigu aad diidday, walaa yanfacu wax u tari mayso daljaddi sharafta midka u saaxiibkaa minka adiga xaggaaga aljaddu sharaftiisu wax u tari mayso hadduusan Ilaahay kaga baqin. Rawaahu Muslim baa kana wariyey. Qaybtan ayada ah nebigu wuxuu kula yimid mila samaawaati, samaawaadka muggiis. Waxaa laga wadaa caalamka qaybtiisa sare ee culuwiga ah, Ilaahu ammaantaadaa buuxisay. Qaybtiisa hoosee sufuligaana Ilaahayow ma ammaantaadaa buuxisay. Intaa keliya ma ahane, wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, iyo intaa wixii ka sii dambeeyo oo ayaga ka sii badan, caalamka qaybtiisa sare iyo qaybtiisa hooseba, Ilaahay ow mahad baad ku leedahay. Markaasuu wuxuu odhan jiray ahla athanaa'i, xarfunidihii baa ka maqanoo yaa ahla athanaa, Allaha ammaanta u saaxiibkaa iyo sharaftow, axaqu maa qaala alcabdu, wax addoonku uu yidhaahdo waxa ugu xaqnimo badan. Dee kulligayana addoommaan nahaye, Ilaahu ducadan soo socoto weeyaanoo ah allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Allaahuma laa maanica limaa acطayta, ta'da waad kordhigi, walaa mucطiya limaa manacta ayana waad kordhigi, walaa yanfacu daljaddi baad odhanaysaa. Daljuddina odhan maysi, duljaddina odhan maysi, daljaddi minka aljaddu. Marka labada jed tan hore waa hoos dhigan tahay, ta dambena waa godan tahay, oo dee tan hore idaafay ku hoos dhigan tahay daa iyo aljaddi. Tan dambeetana waa khabar mubtadihii, waa mubtade khabarkii ka horeeyo, minkaa mubtadihii ah, aljadduna waxa weeye waa minkaa khabarkii, aljadduna waa mubtadihii. Ayib, ducadaani waxay ina tusinaysaa oon ka qaadanaynaa dhowr qodob. Kow waxaa ka mid ah duco aada u wanaagsan weeyaan oo addoonku uu samaynaya tafwiid iyo bandhigid umuurihiisoo dhan Ilaahay uu u bandhigtay. Waa qodob. Qodobka kale, meeshan waxaa ku qoran Ilaahay subxaanahu wa tacaala rubuubiyadiisa qofku inuu ogolaado oo adduunkan asagu rabbi uu ka yahay, asagu maamulo, asagu ka taliyo. Rubuubiyada waxaa ku tusinaya allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa muctiya limaa manacta. Waa maxay? Wuxuu koonkan Ilaahay qof u diido cid inta gacan dhaafta ka soo qaadi kartaa ma jirto. Caqiidada noocaasa iyo mabda'a iyo kalsoonida qofku markuu qabo, mashaakil iyo dhibaatooyin badan buu ka raysanaya. Markaad aamintid wax Ilaahay ku siiyey cidna kuu diidi mayso, waxaan Alla kuugu talagelinna cidna kuu soo qaadi mayso. Qaacidadaas waa inay kaa dhadhacdo si wanaagsan aad u aamintid. Inama alacmaalu biniyaat marka lagu leeyahay, iimaansiga shayga inaad aamintid oo aad niyeysatid oo aad ku qanacsan tahay wuxuu ka qayb qaataa in dacwada laga aqbalo oo ducadan aad akhrinaysa ay macno kuu yeelato. Laakiin wax carabku iskala qabsaday hadday tahay oo iska caado iyo dhaqanka soo gaar ah ee waxaan tacdiim iyo weynayn iyo aysan ku jirin, dee waanu isaga hadaqday, wax macnaa kuguma fadhido. Waxaa muhima marka inaad ogaatid Ilaahay wuxuu diiday cidna kama soo qaadi karto. Waxaa la mid a qowlullaahi tacaala maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa. Wax raxmad ah oo Ilaahay uu kuu furay ruuxna kuuma diidi karo. Hadduu roobku siiyo oo ninku yidhahda roobkii anaa dallad u dhigtay, sheekh hebel baa dallad u dhigtay, sida dad Soomaalida qaar ay yidhaahdaan. Waa dhexaas arkaya nin sheekhoo ku hadlay Sheekh hebel baa dallad u dhigtay roobkii. War sheekh hebel weynan badana, intee buu kala joogaa ducaqabuhu? Dallad buuba u dhigtay roobkii ummadda u imaan lahaaba. Waa dembi Ilaahay laga gelayo, ummadda iyo shucuubta muslimiintana maskaxdooda lagu ciyaarayo. Ilaahayga roobkiisa hebel intuu dallad u dhigtay uu meel ku xaraystay, ilaahayna ma ah mid cid kale ka hadlaya, madhaa sanan buu ka hadlaya malaya kaasu. Ilaahaynu wuxuu uu bixiyey cidna ma diidi karto. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin, hadduu Ilaahay khayr kula doono fadligiisa hal ruux oo hor istaagi kara lama arko. Kutubta qayb ka mid ah waxaa ku qoran Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, Allah u naxariistee, oo dad si khaldan ay wax ugu tiiriyeen shiikha arday ardadiisa ka mid ahaa oo ilma ka dhinteen baa waxaa weeye inta u tegey buu wuxuu yidhi: ma Sheekh Cabdulqaadirow, ilmihii waa iga dhintay, Malku Jibriil baana naftiisii qaaday. Intuu weliba aad ugu khuduucay oo isu bihinbihiyey oo waxa markaasuu inta ka daba tegey Malku Jibriil buu wuxuu yidhi: ilmahaas noocaasa naftiisa ii soo dhig. Sheekh Jilaani ma odhanaya yidhahda, xaggee buu kaga daba tegaya? Hadda dhulka maaha, waa cirka meelaasu sii wata. Maya, waa malkumowd, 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 malkumowd. Waa malaggii wuxuu yidhi: anigu malag la soo faray baan ah, Ilaahay amarkiisaan ku shaqaynaya, naftaan iyo nafaf kalaan wadayo, Ilaahay baa isoo faray, marka anigu iskama kaa siin karo, waad dhigaysaa bi. Maya, ma dhigaya bi. Maya, waad dhigaysaa, waa la isku qabsada. Wuu diiday marka malakumowdkii inuu naftii dhigo. Dambiishii uu nafta ku watay, nafafa dhowrka uu ku watay, ayuu haraatiya wax kaga dhuftay. Wax allaale wixii naf meesha uu malakumowd ku watay way soo daateen. Tii keliya hal xaboba ka baryahaye, kuwii kale o dhan baa waxay ku soo noqdeen dadkii laga wada qaadoo dhan, kulli sidaasay kusoo wada noqdeen. Ballaan ku dhaasha waxaa noocaasa ka war oo lagu leeyahay Malku Jibriil baa sidaa samaynaya, waa khata wey arrinkaas. Arrin ya
Ilaahay uu tago, u dacwoodo, wuxuu ku yidhi: Ilaahu, ninkaasaan nafta iga daaday. Ilaahay wuxuu ku yidhi: maxaa
Wuxuu rabuu samaynaya, faraha ka qaadbi ninkaas. Waxaa la mid ah, waxay leeyihiin isla kitaabka waxay ku qoran tahay Tafriixu lkhaatirka, waxaa ku qoran nin shiikha aaminsanaa oo aad ugu kalsoonaa. Shiikhu hawshan beri buu ka yahay. Karaamaatul awliyaana wax la diidi kara ma ahno, waa qeyb caqiidada ahlu sunna ka mid ah, waana sax. Laakiin waxaa jira wax dadku qaarkood ay karaamo ku sheegaan, laakiin camal shaydaan aan sax ahayn. Qof dhintay oo mulxid ah oo aan Ilaahay aqoon, Nebi Muxamedna aqoon, midna aan aqoon, laakiin Sheekh Cabdulqaadir yaqaano oo aad u aaminsan, ayaa malaa'igtu inta u yimaada bixi karaa: man rabbuka? Ma garanayo bi. Nebigaagu waayo? Ma garanayo bi. Waxay damceen marka inay dilaan oo dee la cadaabo. Sheekhiiba hawsha u sheega marka, isla markiiba Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa ka soo gaaray. Wuxuu yidhi: ma taaban kartaan. Ilaahay bay malaa'igta waxay ku yidhahdeen: Ilaahayow, addoonkii noocaas ahaayoo aad tiri cadaaba, Sheekh Jilaani baa nugu haysta, alqawth alacdam, wuxuuna leeyahay far ma saari kartaan. Ilaahay wuxuu yidhi: warkiisa joojiyo, ninkaa hala cadaabo. Malaa'igtii inay cadaabaan bay u soo noqdeen marka. Markaasuu yidhi: car taabta, weli waa ag taagan yahay, carar far saara, yaa carar far saaru ku yidhi malaa'igta, ma samayn kartaan bi. Haddana Ilaahay bay malaa'igta u sheegeen oo waxay yidhahdeen: hawshaanaa taagan, Cabdulqaadir Jilaani baa ninka ku dhegan. Ninkii marka cadaabka waa laga daayey. Wuxuu yidhi: wallaahi, waxay leeyihiin Cabdulqaadir baa dhaaranaya, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, haddaad isku dayi lahaydeen markaa dambe oo aad soo noqoteen ninkaa inaad cadaabtaan, jannada iyo cadaabtaan inta isku dhex qaso baan qofna jannada ku dhex raaxaysteen, midna cadaabka ku cadaabnaadeen bi, kulligeed baa isku dhex yaacin lahaa bi. War awoodda intaan la eeg, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani waa weli Ilaahaye, goormuu gaaray inuu ilaah labaad noqdo, Ilaahay jannadiisa iyo cadaabkiisa isku dhex qoosho sidii canjeeladii? Waxaa noocaasa in dad muslimiina loo akhriyo oo ubad Soomaaliyeed lagu barbaariyo oo diin iyo caqiido looga dhigo oo weliba karaamaad looga dhiga fiican. Jannada iyo cadaabka la isku dhex walaaqa. War jannada iyo cadaabka Malku Jibriil baan isku dhex walaaqi karin, oo Nebi Maxamed baan isku dhex walaaqi karin, oo Nebi Ciise ululcasmi baan isku dhex walaaqi karin. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani waa sheekh culummo ah oo aqoon badnaayo, ummaddana cilmi naafica uga tegey, culummaduna ay u sugeen inuu saaxibulkaraamaad ahaa, laakiin karaamada aadamuhu xuduud bay leedahay. Waxaa noocaasoo kaleeto marka Ilaahay awooddiisii lala sheeganayo, weligii Ilahay baa yidhi: Ilahu anaa kaga habsaday, iska tag, oo suu'ul adabka ah. Waxyaalaha noocaasoo kale waa in Ilahay looga xishoodo, ummaddana diintooda Aan laga waswaasgelin. Qofka hadlayo mutakalimka oo waxaa noocaasoo kale ummadda usoo gudbinayana, aakhiradiisa uu u daneeyo, wuxuu diin uga dhigaya dadka uu ka fiirsado, waxaana wax sax ma yihiin mise ma ah. Ilaahay waxa uu diiday marka cidna kuma siin karta, taa ogow. Hadduu carruur kuu diido, wax adduunka ku siin kara ma leh. Hadduu kugu talagalo inaad faqri noloshaada ku dhammaysatid, cid qani kaa dhigi karta ma leh. Hadduu kugu talagalo weligaa inaadan madaxweyne noqon, 70 jeer haddaad isa soo sharaxdid ku guulaysan maysi. Wixii Alla uu doono unba ahaanaya. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahay wuxuu doono unba ahaanaya. Allaahuma la maanica limaa acطayta walaa muctiya limaa manacta. Qaybtan dambe oo ku saabsan walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, waa cubuudiya Ilaahay oo waxa waxna kuwa anfacaya, dhibkuna xaggiisa ka imaan karo, dhib iyo dheef gacanta ku haya. Ilahay baa dhib iyo dheefa gacanta ku haya, labadaba asagaa abuuro, gacanta ku hayo, makhluuqiisa ay ka mid yihiin. Walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu wuxuu leeyahay, waxay leeyihin culimmada qayb ka midu, waxaa laga wadaa qofka xoolaha leh ama magaca iyo maamuuska bulshada dhexdeeda ku leh ama ri'aasada iyo mansabka iyo jagada sare gaaray, intuba waa dheef. Jadku waa dheef, maanta awowo lagama wado, waa dheef. Dheeftaa adduunyo adduunyada uu ku joogo, Ilaahay cadaabkiisa waxba uga tari mayso hadduusan diinta Ilaahay u kaalmaysan. Ma la fahmo? Waana midda gaaladu ay yidhaahdeen: naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Xagga taranka hadday noqotona laandheeraana, xagga dhaqaalaha hadday noqotona hantiilayaal baana. Labadaa adduunka haddaan isku darsanana, aakharana la cadaabi mahayo. Ninkii adduunka wax ku ah, waa meeshii Soomaliya odhan jiray, ninka xoog laa xabagta goosta. Ninkii adduunka wax ku ah, aakharana wax ku ay yidhaahdeen. Ilaahay taasuu ku beeniyo, wuxuu leeyahay: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana. Caruur aad dhashay iyo xoolo aad leedahay iyo magacnimo, madaxnimo aad gaartay iyo jago aad gaartay, Ilaahay kuu dhoweyn mayso. Qofkii laakiin iimaan laho, carruurtii Ilaahay ugu dhowaado oo xoolihii Ilaahay ugu dhowaado, asaga waa laga yaba inay dhankaa ka anfacdo. Oo qofku markuu dhinto waxa anfacaya waxaa ka mid walad saalix ou tarbiyeeyey oo uu ka tegey. Ninkii la odhan jiray Qaaruun xooluu lahaa, wuu ku kadsoomay, raganimadeedaa lagu siiyey. Markaasaa isaga iyo xoolihii baa waxaa lala gooyay dhulka. Fircoonna boqortooyuu lahaa oo boqortooyadiibuu ku kadsooma, boqortooyadiisina reer Bani Israa'iil baa dhaxlay, asagiina badda ayaa la tagtay oo badda waxa weyaan ayuu ku dhex baabaa. Marka waxaa muhiim ah, Ilaahay waxa uu ku siiyo maamuuskaaho ummadda dhexdeeda aad ku leedahay, dhanka khayrka uga faa'iidayso. Haddaad culummo tahay, kelmaddaada ummadda ay saamayn ku leedahay, madaxweyne tahay, oday dhaqameed tahay, waxa weeyaan qof dadka hal abuurkaloo sugaanyahanka aad ka mid tahay, wax ku anfacaya kaga faa'iidayso aakhiradaada oo qabriga markaad tagtay wax kugu tara, wax dhib kuu soo jiida un ka ilaali. Walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu. Sidaa awgeed buu Ibnuqayim wuxuu tilmaamayaa, adduunyada dadku markay ku kaaftoomaan oy adduunyo aadaan, adigu waxaad aadaabiya xagga Ilaahay, Ilaahay u irdha xaggiisu aad. Markay dadku adduunyadooda ku farxaan, adigu Ilaahay daacadiisa ku farax. Markay dadku isku dayaan oo ay sameeyaan inay dadka wax weydiistaan, adigu Ilaahay wax weydiiso. Boqoradooda markay isku tacriifiyaan, ninkan waa boqor hebel, kan reer boqor hebel buu ka soo jeedaa iyo waxyaalaha noocaasa, adiguna isku day Allaha cizada iyo sharafta iyo sarraynta u saaxiibka ah inaad asaga ku dadaashid, inaad asaga isbartid. Wuu ku yaqaanaa, laakiin isku day inaad Ilaahay subxaana wa tacaala daaca iyo wanaag iyo khayr la hoosgashid, isjeclaysiisid. Qaabkaasaana waxaad ku gaaraysaa guul iyo wanaag. Ayib. Mil-a samaawaati, cirarka muggood oo mahada ayaad leedahay, iyo wa mil alardi, dhulalka muggood oo mahada, iyo wamaa baynahumaa, wa mil-a maa shay muggiis baynahumaa dhexdooda ahaaday, iyo wa mil-a maa shay muggiis shi'ta aad doontid min shayin shay xaaluu yahay bacdu markaa ka gadaal. Ahla athanaa'i, yaa ahla athanaa, haddii la kordhigo ahla waa munaade xarfu nidihii ka xadfan yahay, saan ku macnaynay. Ahluhanaa'i haddii la yidhaahdana waa khabar mubtadihii ka xadfan yaho, waxaa la odhanayaa anta adugu ahluhanaa'i, hanaanta hanaha iyo ammaanta ehelkeedii baa tahay, iyo walmajdi sharafta. Axaqu maa, maadaas nakiro mawsuufa iyo mawsuulo labada waa laga dhigi karaa. Axaqu maa shay midka ugu xaqnimo badan oo qaala uu yidhaahda alcabdu addoon, addoon wax uu yidhaahda waxa ugu wanaagsan. Wa kullunaa dhammaantayana laka adiga cabdun addoon waan kuu naha. Gaal iyo muslim ba Ilahay addoommadiisa weeye, laakiin addoommadii baa laba u qaybsamo: addoommo Ilaahay ateecayo tawcan ku ateecayay, rabitaan iyo waxa weeyaan jacayl.
Cabsidiisana ay ka baqayaan, u ateecaya, waxna ay kaga rabaan, iyo kuwo khasban oo Ilaahay ma ateecayaan, laakiin maamulka Ilaahay oo kownkaha ku dul socda. Dhammaantaya addoommaan kuu nahaya, waxa uu ugu wanaagsanee addoon uu yidhaahdo ugu mudnaansho badan, allaahuma laa maanica wey. Allaahuma Allahayow, laa maanica, wax diidi karaa uma sugnaan, limaa shayga adugu aad bixisay, cadayta adugu aad bixisay. Laa maanica, wax diidid la yidhaahdo, limaa shay uma sugnaan, acdayta adugu aad bixisay. Maanic waa ismi faacil. Laa maanica, maanicun haddii la yidhahdo waa faacilun oo kaleete. Laa maanica, wax diidid la yidhaahdo, limaa shayga uma sugnaan, acdayta adugu aad bixisay. Walaa muctiya, wax bixin kara ma uu jiro, limaa shayga manacta adigu aad diiday. Walaa yanfacu, wax tari mayso, wax u tari mayso, daljaddi, midka sharafta u saaxiibka ah, minka adiga xaggaaga, aljaddu sharaftiisii wax u tari mayso, ama faacil laga dhigo, yanfacuda looga dhigo. Ducaau sujuudi, sujuudda ducadeedii ayuu musanifku halkan kaga warramayaa. Rukuucdii wuu ka soo baxay iyadoo laba qaab ah. Kow, wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa. Waa xadiidka Xudayfo. Tii horeoo rukuucda waxay ahayd subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana rabbiya alcadiim meeshii rukuucda ahayd, subxaana rabbiya tani waa la wadaagta, lakiin waxay kaga duwan tahay alaclaa. Halaaa maraatin, saddex jeer buu sidaa odhanaya. Ahlu sunanka ayaa wariyey xadiidkan, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi. In lagu darayo inaan lagu darinna waa inagii ka soo hadalay. Xamdaladuna way la socotaa oo subxaanalaysiga inay xamdaladu la socoto ducadan ka dambaysa u fiirso. Subxaanaka waa subxaanalaysigii, allaahuma rabbanaa rabbanaa wabixamdika, xamdaladii marka dhankaasay kala socotaa, laakiin subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihidaas dambayta way waxaan ka hadlayna. Subxaanaka, Ilaahow, nasahnidaada ayaad nasahan tahay, xumaan iyo ceeb oo dhan waad ka hufan tahay. Allaahuma Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, wa bixamdika, mahaddaada lala qabo. Allaahuma Allahayow, ikfir, ii dhaaf, lii aniga, Ilaahu dunuubtayda ii dhaaf. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wuxuu odhanayaa subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waaruux. Waa soo marray ina soo maaha? Labadanba waa soo marray, rukuucdiina waa ku soo marray, sujuuddiina waa tanaa. Subuuxun, Alla mid tahiran weeyaan, mid hufan weeyaan, xumaan oo dhan mid aad uga hufan weeye. Quduusun, mid dahirnaan badan weeyaan, rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed weeye, iyo waruuxi, malku Jibriil. Afraad, allaahuma Allahayow, laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeye, walaka adiga ayaan aslamtu kuu islaam oo kuu hoggaansamay. Sajada waxaa kuu sujuud, sajada wuxuu u sujuuday wejhii, wejigaygu, liladii allihii khalaqahu abuuray. Wejigaygu waa sujuudsan yaha, dhulka ayaana ku hayaa. Wuxuu u sujuudsan yahaa wejigaygu Ilaahayga asaga abuurtay, oo wasawarahu suureeyey, oo washaqa jeexay samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisa. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, allaahu Alle, allihii axsanulkhaaliqiina, inta wax abuurta midka ugu wanaagsan ah. Waa duco cajab badan. Marka waa ikhbaar qofku uu ka warramayo, asaguna waa iska warramaya, Ilaahina wuu ka warramaya. Asagu wuxuu iska warramaya sujuudda uu sujuudsan yahay inuu Alle u sujuudsan yahay, usan cid kale u sujuudin. Wuxuu ka warramayaa cidda uu rabbinimo u aaminsan yahay inay tahay Allah. Wuxuu ka warramayaa inuu Ilaahay u islaamu isu dhiibay, wejigana uu dhulka ugu hayo Allaha abuuray wejigaas, wejiga suureeyey, maqalkiiyo araggana u jeexay. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka Allah axsanu lkhaaliqiin. Wejigu waa qofka insaanka ahee aadamaha ah xubnihiisa xubinta ugu qaymo badan waaye. Sidaa awgeed wax yaroo halisa qofku markuu dareemo inuu gacanta isaga dhigu rabaayo wejiga uu badbaadsado. Haddii nabar lagugu soo tuuro, indhuhu isku qabsanayaayo, gacantu saa odhanayaayo, wuu iska ilaalinaya. Gacantaana wuxuu rabaa nabarkii wejigiisa gaari lahaa inay ayadoo nabarku soo aado. Sida awgeed baa qiyaamada waxaa dhacaysa dadka ahlu naarka ah gacmaha laftirkoodii baa laga xiraya, gacmihii baa luqunta lagu xiraya, cadaabkiibaa wejiga la soo aadin. Halkii aan naqaanay dhibkayna soo gaaray inaynu gacanta isaga dhigno ayuu cadaabku wejiga isaga dhigayaa. Faman yattaqii biwajhihi su'aal cadaabi yowma alqiyaama kama laysa kadalik. Qof wejigiisa cadaabka isaga dhigayaba oo wejiguuba rabaa cadaabka inuu ka horgeeyo iyo qof jannada ku jiro aan sida ahayn miyay siman yihiin? Waa maya. Xubintii jirkiisa ugu qaymo badnayd oo wejiga ahayd ayuu dhulka dhigayaa.
Inaad wejigaaga Ilaahay dhulka u dhigtid, adiga makhluuqaa sharaf iyo wanaag bay kuu taho, waa tawaaduc iyo Ilaahay isu hoos dhigaysid. Ilaahayga weynood u sujuudsan tahayna tacdiim iyo weyneyn bay u tahay aad weynaynaysi. Marka dan baa kugu jirta. Laakiin ka warran markaad bani aadam u sujuudid ood madaxa u gundhisid, masabkaa doontid joog, magacaa doontidna lahaw, sujuudda Ilahay baa iskale, Ilahay baa iskale. Inaad bani aadam marka u sujuudid lama ogola. Ha u sujuudin bani aadam, bani aadam ha u sujuudin. Wixii sharciga Ilaahay uu ku faro waa meesheeda. Masaladii Nabiyullaahi Yuusuf iyo waa masaa'il kaleeto, laakiin wax kaleeta lama ogola. Masalada Nabiyullaahi Yuusuf iyo masalaan bay ahayd iyo ma inxanaa bay ahayd iyo ma sujuud wejiga la dhigahayay ahayd iyo kay doonay ha noqoto, laakiin wax amar Ilaahay ku yimid bay. Amarka Ilaahay, Ilaahay hadduu ku yidhahdo hebel u sujuud, waa inaad u sujuudid. Malaa'igtaba soo lama odhan Nebi Aadam u sujuuda, way u sujuudan, waa daaca iyo cibaado. Laakiin adiga qof bani aadam oo kaleetoon Ilaahay waxyigiisu ku farin inaad u sujuudid, inaad u sujuudaaye gaf weeyaan oo xaqa Ilaahay laha hadduu leexisi. Ilahay wejigaagu u abuura, asagaa suureeyey oo suurada saaka wejigaagu uu leeyahay ku siiyey, cid ku siisay male. Wuxuu u sameeyey washaqa samcahu. Samciga waxaa laga wadaa dhagahan ayuu daloolka inta u sameeyey ayuu wuxuu ka abuuray maqal. Markaasaa dadka maqlaysa, codkoodana waad kala garan, labada dhinacna way kaa xigaan, xagga codkii ahaa iyo kii xagga ahaa labadaba waad maqlaysa, labada dhagood baad ku maqlaysa. Indhahaagana dee indhahan meesha kuugu sawiran inta laguu jeexay baa haddana waxaa laguu dhexgeliya arag guluubka yarkaa wax kuu arkaya. Marka yaa kuu jeexay oo ku siiyey? Ilaah. Bal waxaan yarkaa intay wax ka arkaan intaad meel istaagtay bannaan waxaad fiirisaa inta shayood arkaysa: ciid, geedo, wasakh, jidad, baabuur, shimbiro, inta aa shay oo waxa yarka aa ku arkaysid waa la yaab. Markaasaad haddana wixii kala garanaysaa, kaasu waa nin, oo kaasu waa haweeney, oo kaasu waa guri, oo kaasu waa gaari. Ilaahay baa ku siiyey inaad ku kala garatid. Maqalkii dadkaad kala soocaysaa, aabbaha iyo hooyada iyo adeerka iyo macallinkaaga iyo wix dhan codkoodii, ariciyey iyo xoolihii iyo dadku waad kala garanaysa. Awoodda intaan la eg iyo daloolkan yarkaa iyo waxa ku dhex jiraayey yaa qaabkaa isugu kaa tarkiibiyey? Allah. Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahayga wejigayga qaabkaa u hagaajiyey, wejigaygu Allahaasi u sujuudsan yahay. Ka warran haddaad sidaa akhrinaysid, laakiinse aadan Ilaahay u sujuudsanayne, dadkana aad u tusaysid inaad Ilaahay u sujuudid, laakiin hebel dartii aad masaajidka ugu soo tukatayoo asagu inuu ku arko aad rabtid oo xoogaa lacaga ku siiyo ama dheef adduunyo. Salaadda subax baan kula soo tukaday, duhurkaan kula soo tukaday, casirkaan kula soo tukaday hadduu ku yidhaahdo, dee adiga dantaada Allah kugu anfaco. Maanaad ii tukatay mise Ilaahay? Ilahay baad u tukatay, Allah kaa aqbalo, khalaas. Ilaahay raaligeli. Marka isku day inaad Ilaahay raaligelisid, isku day. Bani aadam cibaadadan shuqul kuma leh. Qaybta shanaad, subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Soomaynaa soo marin, innagoo weliba jabaruudka ka soo hadalay, kabitaan dacfigaaga Ilaahay uu kabo, kabitaan qalbigaaga Ilaahay uu kabo, iyo jabrigii awoodda ahay oo Ilaahigii awoodda iyo khasbitaanka u saaxiibka ahay oo addoommadiisa ka sarreeyey oo dirqinayayoo wuxuu asagu doonaan cidna khilaafi karin, weynankan uu saaxiibka ah. Ducadan markaa ina waa soo mar. Marka waxaad dareemaysaa rukuucda iyo sujuuddu ducooyin ay isla wadaagaan baa jira. Allaahuma kfir lii denbii kullahu, diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu. Ducadaani waa duco cajab badan, bal u fiirso, Muslim baa wariya. Allaahuma Allahayow, xadiidka Abu Hureyre weeye, ikfir ii dhaaf lii aniga dembii dembigayga. Dembii waa mufrad mudaaf ah, cumuum buu faa'iideynayaa. Dunuubtayda oo dhan, hadday yaryar tahay iyo hadday weyn tahayba, Ilahu ii dhaaf wey kulli. Dadka qaar baa waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan astaqfir Allah alcadiim, waxa wey Ilaahayga weyn waxaan ka dembi dhaaf weydiisanayaa dembigii weynaayoo aan galay. Haddaad mar walba tirahda Ilahu dembiga weyn ii dhaaf, kii yar ayaad ku hadlaysa maandhow. Hadduusan Ilaahay kuu dhaafin, yaa kuu dhaafahay? Dembiga yar iyo midka weynba Ilaahay weydiiso inuu kuu dhaafo. Kullahu dhammaantii, Ilaahayow wax allaala waxaan dembi galay ii dhaaf, diqahu kiisa yar iyo wajillahu kiisa weyn iyo wa awalahu kiisa hore iyo wa aakhirahu kiisa dambe iyo wa calaaniyatahu kiisa muuqdo oo dadku ay arkeen iyo wa sirahu kiisa qarsoonoo aniga ii qarsoonaysan dadku ogeyn, Ilaahu intaba ii dhaaf. Dembiga maaqu u qaybsamaa laguu dhaafaya? Bal u fiirso, inuu yahay mid yar iyo inuu yahay mid weyn waa laba, soo maa? Inuu yahay dembi hore kaaga dhacay iyo inuu yahay mid hadda kaa dhacayna waa labo. Laba laba ugee. Marka inuu yahay mid dadku ay og yihiinoo wax shaayicoo faafay ah iyo inuu yahay wax kuu qarsoon, isku dar. Dembi kaloo aad geli lahayd maad ogtahay qofka aadamaha? Bal waxaad ku samaysaa sabr iyo taqsiim inta ku samaysid, Waxaad fiirfiirisaa wax kaloo la odhan karo qofka dembi baa ka dhici kara. Dembigaagu inuu yahay mid horoo islaam wax sheeg ah, kuwan khaliifadaha dadka yidhaha waxbaan u sheeg sheegnaa baa gabadh uurlo inta u timid bay tiri, dilan baan qabaaye, bal wax ii fiiri adaa khaliifade. Markaasay waxay ku tiri, waa la fahmaa hawshaada, haye maxaad haysaa? Waxay tiri, ilmahan uurka kugu jira ama dhicis buu noqon bay tiri, ama shin buu ku dhalan, wiil iyo gabarna mid unbuu noqon. Muxuu noqon lahaa ilmuhu? Inuu dhicis noqdo, dhicisnimo ku soo dhacay, iyo inuu asagoo caadi oo dhammaystiran soo dhaco, iyo inuu wiil iyo gabar noqdo, ma wax kaluu noqon lahaa? Ceesaan bay ka qaadatay, waxay u qaadatay wax fiican ay u sheegtay, ceesaan bay ka jiidatay. Marka walilahi almathalu calaa, dembi aad geli lahaydoon intaan ahayn, dembi horay u dhacay iyo mid gadaal u dhacay, iyo dembi weyn iyo dembi yar iyo mid qarsoon iyo mid muuqda, dembi kaloo aad samayn lahayd ma jiro. Intaba Alla ii dhaaf wey. Macnaheedu marka waa maxay? Wax kastoo dembi oo galay Ilaahu ii dhaaf. Ilaahay fadligiisa intaba waa dhaafa. Kan weyn waa dhaafa, oo kan yar waa dhaafaa, oo kan qarsoon waa dhaafaa la dhumatay, oo kan dadku kula arkeen waa dhaafaa, oo kan dhexe wuu dhaafaa, oo kii hore wuu dhaafaa. Intaba Ilaahay waa dhaafaa, weydiisuu ku leeyahay. Asagaana ducadan inoo sharciyey Allah cala lisaani rasuulihi sal alla alay waslam. Ayib, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi markuu ducadan ka hadlayo, ma harin buu yidhi xaalad ka mid a xaaladda salaadda iyo tiir ka mida tiirarka salaadda ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama tiir kasta oo tiirarka salaadda ka mid ah Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Bal u fiirso, soo salaaddu arkaan ma leh. Rukni kasta markuu nebigu marayo ma dhaafi jirin asagoon Ilahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisan bu. Hadday tahay rukuuc, hadday tahay sujuud, hadday tahay ka soo toos, hadday tahay waxa weeyaan ku noqosho, rukni arkaanta salaadda ka mid ah ma jirto oo nebigu maray ilaa Ilahay buu dhaafitaan weydiisan jiray. Halkaasaad waxaad ka ogaatay buu yidhi ahmiyadda ay leedahay inuu qofku Ilaahay weydiisto dembi dhaaf, oo Ilaahu ii dembi dhaaf uu yidhaahdo, oo Ilaahay baryo istikfaar iyo dembi dhaaf ka dalbo. Wuxuu leeyahay Ibnuqayim raxmatullaahi calayh, wuxuu nebigu Ilaahay weydiistay, nebigaa Ilaahay ka baryay ducadan, inuu u dhaafo dembigiisa yar iyo kiisa weyn, kan dhuuban, kan yar oo daqiiqa ah iyo midka jaliilka ah, dembiga hore iyo dembiga dambe, midka qarsoon iyo midka muuqata. Tacmiimka noocaasa iyo shumuulkaa iyo guud ahaan ducadaa nebigu uu qaabkaa u camimay calayhi salaatu wasalaam waxay ku tusinaysaa qofka aadamahaahi waa dembi badanoo mar walba dembi baa inaga dhacaya. Waxaa imaan karta dunuub badan oo aad gashay inaad halmaantay, dunuub badan oo aad gashay inay halmaantay. Maxaa keeni kara dembiga inaad halmaantid? Dhowr sababoodba way keeni karaan sida culammadu tilmaameen. Kow, waxaa keeni kara dembigan waagaad gashay baa waxaa ka soo wareegtay muddo, bani aadam baadna tahay, waad halmaanta. Marka inuu dembigaasu kaa dhacayba waad halmaantay, waa kow. Waa midda labaadeh, Ilaahina wax ma halmaamay, ogow, axsaahu allaahu wa nasuuh. Ilaahay wax allaala waxay sameeyeen shar iyo khayrba wuu koobo, laakiin ayagu wax badan bay halmaameen, waa halmaameen. Ilahay wax ma halmaam, wamaa kaana rabbuka nasiya. Ayaguna waa halmaameen, Ilaahina waa kooba. Waa midda labaadee, insaanka waxaa ku keeni kara inuu asaguna dembiga halmaamo istikfaaf uu fududaysanayaba, culaysba kuma haysaba, xaggu dembi ka gelino, xaggu ka gelino, qofbuu ka gelino, Ilaahay buu ka geliyo, naftiisu ka geliyo. Marka dembigii buu fududaysanaya, wax keeni kara. Waxaa keeni karoo kaleeto inuu dunuubtii halmaamo u galay. Dunuubtii baa waxay noqotay carrakawaa, wax tiradii ka bato usan kala xasuusan karin. Maadaamay intuba kaa suurtowdo, ducadaani waa duca shaamil oo intaba shamlinaysee, Ilaahay inuu kuu dhaafay intaba weydiiso. Ha iloobina ducadan xifdi, kaad xasuusatid iyo kaanan xasuusan iyo kan yar iyo kan weyn iyo kii hore iyo kan dambe, intaba Ilaahay weydiiso inuu kuu dhaafo. Weliba Ilaahay waa kafaar, ad buu dunuubta u dhaafaa. Weliba waxaa laga yaabaa dunuubtaad gashay kuwo badan oo ka mid oo aadan ka toobadkeenin inuu kuu dhaafo, wayacfuu can kaiir, kuwo aadan ka toobadkeenin, aadan xasuusan, inuu kaa tirtirayba bifadlihi wa ixsaanihi. Marka ducadaanu muhiimadaasay leedahay. Allaahuma Allahayow, ikfir ii dhaaf lii aniga dembii, dembigayga, Ilaahu igana ilaali ina astur, kullahu dhammaantii, diqahu kiisa yar iyo wajillahu kiisa weyn. Jillahu jimka waa la kasrinaya, waana la godi karaa, jullahu waa la odhan karaa. Wa awalahu kiisa hore iyo wa aakhirahu kiisa dambe iyo wacalaaniyatahu kiisa muuqda iyo wa sirahu iyo kiisa waxa weeyaan qarsoon. Markaad leedahay calaaniye iyo siro, waxa waxna u muuqan karaan, waxna ay ka qarsoomi karaan. Xadiidku halkaan ka hadlaya waa dadka, laakiin Ilaahay wax ka qarsoon ma leh. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi sama. Qaacidadaa qabso. Allaahuma Allahyow, Innii anugu acuudu waxaan kaa magangelayaa, acuudu waxaan magangelayaa biridaaka raalli ahaanshahaaga, min sakhatika caradaadaana ka magangelaya, wa bimucaafaatika dhaafidaadaan Ilaahu ku weydiisanaya magangelayaa, min cuquubatika jirabadeeda iyo cuqubadaadana ka magangelaya, wa acuudu waan ku magangelayaa bika adiga minka adaana kaa magangelaya. Laa uxsii ma koobi karaa hanaa'an ammaan calayka dushaada aan ammaano, anta adigu kamaa sidii baa tahay ahnayta aad ku ammaantay calaa nafsika naftaada. Rawaahu Muslim baa weli xadiidkan. Xadiidkani waa xadiid cajab qaba. Laba sifo oo tilmaamaha Ilaahay ka mid ah ayaa meeshan ku qoran oo min sifaati alafcaala, sifatu ridaa iyo sifatu sukhti. Ilaahay inuu raalli noqdo caroodana, radia allaahu canhum waraduu. Marka saas weeyaan, Ilaahay wuu raalli noqdaa. Raalli ahaanshaha Ilaahay uu raalli noqdo iyo raalli ahaanshaha inaga makhluuqa aan raalli noqonno shuqul iskuma leh. Qaacidada noocaa haddaad u fahantid, wax bani aadamka lagu tilmaamo markaad aragtay ayadoo Ilaahay wax un ka mida lagu sheegayo oo aad aamintay sifadaanu inay tahay sifo khaaliq, tan aadamaha lagu sheegaya raalli ahaanshahana mid makhluuqoo bani aadam ah, waswaas iyo ishkaal midna kugu imaan maayo. Laakiin Ilaahay baa raalli noqdo markuu cudur kugu dhaca ah, raalli ahaanshaha Ilaahay markii biyaha iyo shaha aad heshay saad u raalli noqotoo kale oo u farxdid miyaa ama u farxdid taasoo kale aad tashuuratid, waxaa kugu dhacaya shubahaad. Shubahaadkaa kugu dhaca marka waxay keenayaan sifadiiba inaad diidid hadhow, waad tirahda Ilahay ma raalli noqdo mana caroodo, waad labadiiba diidid. Marka waad ka badbaadin. Lakiin haddaad tidhaahdid Ilaahay wuu raalli noqdaa binasi qowlihi wa calaa lisaani rasuulihi sal alla alay waslam buu rasuulku caddeeyey, raalli buu noqdaa, laakiin raalli ahaanshihiisu aynagu qaabka uu yaalla ma naqaan. Ilahay baana Qur-aanka ku sheegay, sidaasaana rumaysana. Wuu caroodaa, siduu u caroodana inagu ma naqaano. Labadaa sifo did bay isku yihiin, raalli ahaansho iyo caro waa laba sifo did isku ah, soo maa? Mid buu Ilaahay magan gelayaa oo waa raalli ahaanshaha, midna Ilaahay buu ka magan gelaya. Wuxuu le: Ilaahow, raalli ahaanshahaga waxaad iga badbaadisaa caradaada. Ma la faham qodobkaa? Waa laba did isku ah. Labada kaloo ayaguna didka isku ah waa maxay? Wa bimucaafaatika min cuquubatika, cuquubada Ilaahay iyo dhaafidiisuna did bay isku yihiin, inuu ku ciqaabo iyo inuu ku cafiyo. Labadaasna saasuu rasuulku isugu aadiyo: Ilaahow, cuqubadaadaan kaa magangelayaaye waxaad iigu beddeshaa cuqubada oon kaa magangelayaa magan kaaga ahay inaad i cafisid oodan ciqaabin. Cajiib waxaa noqotay wa acuudu bika minka. Ayadu qaybtan dambe wax did isku ah ma laho, laba ilaahoo did isku ah oo leeyahay Ilaahu laba ilaah baa jirta, marka midna waan magan gelayaa, midna waan ka magangelahayaa, ma i jirto. Ilaah waa keligii. Wa acuudu bika, adigaan ku magan gelayaayoo raalli ahaanshahaaga iyo towfiiqdaada iyo raxmaddaadaan magan gelaya, minka adaana kaa magangelayaayo inaad ciqaabtaan Ilaahu kaa magangelaya. Waa raqba iyo rahba, Ilaahay baa jeceshoo wax ka raadsanaysaa, yaad ka baqaysaa. Yadcuunanaa raqaban wa rahaban, cabsi ay annaga naga baqayaan ciqaabkeenna iyo jacayl iyo dalab annaga ay wax naga codsanayaan, labadaasay u cibaadaysanayaan, khawfan wa tamacan, waa midiyaasoo kaleeto. Marka Ilaahay baad magan gelaysaa bicafwihi wa manihi wa karamihi wa fadlihi, cuquubadiisa iyo caradiisana waad ka magangelaysaa ciqaabkiisa. Markaasuu wuxuu leeyahay: laa uxsii hanaa'an calayk. Cid bashar ah oo Nebi Maxamed Ilaahay ka taqaanaa ma jirto calayhi isalaatu wasalaam. Qof sanku neefla ah oo inta uu Ilaahay ka yaqaan Nebi Maxamed ka yaqaana ma jiro. Nebi Maxamed baa wuxuu ku leeyahay marka: Ilaahu, haddaan ku ammaano, ammaantaada anigu ma koobi karo. Aniga adigu ma u malaynaysaa inaan koobno marka? Maya. Laakiin waxaad isku daydaa inaad tidhaahdid wax allaala wixii kamaal iyo dhammaystiran iyo wanaaga Ilaahay waa u sugaya, wax allaala wixii dhimanaan iyo iin ku tusinaya iyo ceebna Ilaahay waa ka hufaya. Intaa un baan awoodnaa, laakiin Ilaahay ammaantiisa ma wada dhammayn karo. Laa uxsii hanaan calayk, anta kamaa anayta calaa nafsika. Ilaahu, sidii aad isku ammaantay unbaa tahay. Ilaahu, sidii aad isku ammaantay. Caaisha waxay tiri: habeen baa nebiga inta waayey baan waxaan isir bay tiri, caaweyta xaasaskiisa kaluu jiraa, wuu dhaqaaji. Markaasaan baarbaaray tiri guriga gudihiisa. Waxaan ku toosay tiri asagoo sujuudsan iyo inuu rukuucsanaa, bidabti uma xasuusto, oo ducadaan akhrisanaya, ducadaan akhrisanaya, wuu tukanayaa salaatuleyl. Markaasay waxay la yaabta meesha ay ka fakarayso, ka baadigoobayso iyo xaaladda nebigu uu ku sugan yahay. Markaase waxay tiri: walla anna shaani baan ku sugnaa, anna shaani baad ku sugantay tiri Nabi Maxamedow, kaafiya kala dheeri, anna hinaas iyo xaafad kale baadigoobkeed baa ku jiraa, Adna Ilaahay baad raalli ahaanshihiisa weydiisanaysaa oo ciqaabkiisa iyo caradiisa ka magangelaysaa. Waa la yaab. Ducada ugu dambaysa casharkeena galabtayto, ducaau ljalsati bayna asajdatayn. Ducaau ljalsati, fadhigii ducadiisa, bayna asajdatayni, labada sujuudood u dhexaysay. Rukuucdii waa soo dhammayn, waad ka soo toostay rukuucdii, waad sujuudday, sujuuddii baad ka soo toostay. Markaad inta sujuuddo, sujuudda ka soo toostay, maxaa kuu dhiman? Mid kalood u noqon lahayd, soo maa? Labadaas sujuudood dhexdooda ducadii la akhrisan lahaa weeye. Weli waa ii tirinaysaan ducooyinka, soo maan? Ii tiriya mise markii baa idinku dambaysay? Waa xisaab idinla jirta, berri baa idinka rabaa insha Allah, ama waqtiga aan dhammeeyo salaadda. Kow, wuxuu odhanayaa ama nebigu odhan jiray: "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii." Intaad rabtaa ducadaa ku celcelin kartaa, laba jeer keliya ma odhan karti, saddex, afar, shan, lix. Hadday inta kale kugu adag tahay, intaa ku celceli intii sujuudda dhexdeeda, sujuudda markaad ka soo toostay, bayna sajdaynka, "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi" ku celceli. Rabbi, rabbigaygiiyow, ikfir ii dhaaf lii aniga. Rabbi, rabbigaygiiyow, ikfir ii dhaaf lii aniga. Abu Daawuud baa wariya xadiidkan, Ibn Maaja. Xadiidka labaad oo baabkan ama ducada labaad wuxuu leeyahay ama nebigu odhan jiray: "Allaahuma, Allahyow, ikfir ii dhaaf lii aniga." Waxaad ii tirisaan ducadan, halkan duco, inta shay oo uu nebigu Ilaahay weydiistay, inta shay oo uu nebigu Ilaahay ka baryay ducadan dhexdeeda, tan hadda aan macnaynayo, bal tiriya. Allaahuma, Allahayow, ikfir ii dhaaf lii aniga, warxamnii, Ilaahayow ii naxariiso, wahdinii, Ilaahu itoosiyo i hanuuni, wajburnii, Ilaahayow ikab oo dacfigayga iyo waxa weeyaan qalbigaygaba kab, wacaafinii, Ilaahu ifiyoobeeyo icaafi, warsuqnii, Ilaahayow ibiil oo iquudiyo idheefi, warfacnii, Ilaahayow darajadayda ii koryeel. Toddoba soo maa? Waa cajiib waay. Imise waqti la eeg baynu fadhinaa bayna sajteynka? Soo daqiiqad iyo waxun ka sii yar maaha. Toddoba shay baad Ilahay weydiisanaysa oo mid walba gooni yahay. Wax la sahlada miya? Meeshaan ducada ku jirtaa wax la sahlada maaha. Inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatay. Wuxuu nebigu ducada meeshaa inoogu jideeyey inay ka mid tahay meelaha Ilaahay uu addoommada ku aqbalo. Ha sahlan marka markaa sujuudda ka soo toostay, dad baabaad la yaabaysaa inuu duca akhriso, "Rabbi ikfir lii" uu yidhaahdee, ma soo toosa, laba dhex buu ka noqonahayaaba. Ilmo carruuroo xoolo inta loo diro laba dhex ka soo noqdo ma arki jirta? Qof weyn oo tukanayo, gurigiisa ka soo tego, suuqiisa ka soo jego, masaajid yimid oo inuu tukado u yimid oo dhex ka soo noqday haddana ayaan darro waayo. Waa sujuudaya, wejigu dhulka dhigahayaa, isla markiiba dhag dhag dhag, sidii tuka biyo cabahaya. Khalad waaye. Marka tukaan maqli jira, caana biyo nasiibu ku hela waa leeyahy, laakiin nasiibu ku dhamo ku cabo ma leh. Inaad nasiib masaajidka u yeelatid inaad timaadid, oo nasiib u yeelatid inaad suuqa ka soo tagto, axabu biqaaci ilallahi aad timaadid, intaad yeelatay haddana aad nasiib u yeelan weyday salaad saxa inaad tukatay, waa khalad waay. Ilaahu dembigayga dhaaf. Kow, Ilaahu ii naxariiso. Ilaahyow ii naxariiso. Macnaheedu waxaa weeye, Ilaahayow naxariis agtaada ka ahaatay ii naxariiso. Camalka keliya adigu aad samaynaysa naxariis Ilahay kuma mutaysan karti haddaan fadli Ilaahay jirin. Camalka inaad saaka tukatay oo duhurkii tukatay oo casirkii tukatay oo meeshaa ku tukatay weli fadhidid oo masaajid aad darsi ka dhegaysanaysid ama darsi akhrinaysid, laftirkeedaa waxay tahay raxmad Ilahay kuu gelay. Ogow inaad adigu xoogaa isku kadsoonto, tira: "Aniga maxaad iga taqaanaa? Meeshaan subxii ku tukadaan, duhurkii ku gaaraayo, casarkitaan ku tukadaan, maqribkii ku gaaraayo, cishahataan ku tukadaan." War adeero, maxaad la faantamaysaa, la orordaysaa? Haddaad sidaa tahay, Ilahay ku shukriyaa ku waafajiya man Allah. Marka camalkaaga oo keliya ha ku kadsoomin. Ilaahow ii naxariiso. Waxaad igu naxariisataa camalkaa inaad i waafaji khayrka ah, waxaad igu naxariisataa inaad haddana iga aqbashay. Labaduba naxariis Ilahay baad ugu baahanta. Wahdinii, Ilaahu i hanuuni, oo waxaad igu hanuunisaa acmaasha teeda wanaagsan iyo akhlaaqda teeda wanaagsan. Basushala maynaan soo marin liaxsani alacmaali walaqwaali, somaynaan soo maraynin? Akhlaaqda teeda wanaagsan Ilaahu igu hanuuniya, dhaqankiisa wanaagsan. Wajburnii, Ilaahu ikab. Waa ka soo hadalla. Haddii aad jabto, xubnahaaga qaybi kaa jabaan, Ilaahu ikab dheh. Qalbi jab hadduu kugu dhaco, Ilaahu qalbigayga ii kabdheh. Dacfi hadduu kugu yimaado, Ilaahu ibarigantaalo ikabdheh. Wacaafinii, Ilaahu icaafi. Labada daaroodba Ilaahu icaafi. Adduunkan Ilaahayo waxaad iga caafisaa balaayo daahirkayga ku dhacda iyo mid baadinkayga ku dhacda, labadaba, kor iyo hoosba. Aakharana Ilaahu waxaad iga caafisaa wixii cadaabkaaga aan ku mutaysan lahaa. Ilahu iga caafi. Wacaafini, diintayda Ilaahu ii caafi, oo dadkayga Ilaahu ii caafi, oo waxa weya jiritaankayga Ilahu ii caafi. Caafimaadku Waxyaalaha Ilaahay la weydiisto ugu qiimo badan bay ku jirtaa. Caafimaad jasadka keliyana ma aha, caqiidadaada, diintaada, akhlaaqdaada, ilmahaaga, reerkaaga, kulli. Warsuqnii, Ilaahu ya arsaaq. Oo maxaad codsanaysaa? Risiq uu yahay. Risiqa innaga dhegteenna hadduu ku soo dhaco, xoolo bas baa u naqaana. Intaas waa inuu ufuqaaga yamaankaagu ka ballaarto. Caruurtu waa risiq, oo reerku waa risiq, oo cilmigu waa risiq, oo waxa weeyaan cimrigu waa risiq Ilaahay uu ku siiyey. Ilaahow iyo arsaaq oo risiq wanaagsan oo xalaala igu arsaaq oo wanaagsan. Intaba marka weydiiso. Warfacni, Ilaahu i koryee. Labada daaroodba maxaad ku kor noqon kartaa? Waxaad ku kor noqon kartaa laba qodob: cilmi camal saalix ah iyo cilmi naafic ah. Labadaasaad ku kor noqon kartaa, wax ku noqon kartaa. Camal saalixoo wanaagsan, towxiid iyo iimaan uu asal u yahay kow, uu asal u yahay itibaac nabiga aad raacaysa calayhi salaatu wasalaam, camalkaa saalixa iyo cilmi naaficahoo dee cilmiga wixii loo baranayo in lagu dhaqmo ah, jahligana lagaga baxo, ummaddana loo faa'iideeyo oo basharka lagu dhex baahiyo. Cilmigaasaa cilmi naaficee. Ilaahayow i kor yeeloo labadii shay oo lagu kor noqonayay Ilaahu labadaba isii. Wax la sahlan kara ducadaani ma taha marka? Wax la sahlan kara ma aha. Waa duco aad u qiimo badan. Asxaabu sunanka ayaa wariyey, Nasaa'i waxaan ka ahay. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi. Ya.